Geela ay warbaahinta dunidu aadka u hadalhayso ee lagu gumaaday ama lagu laayay waddanka Australia, ee dowladda Australia go'aamada ay soo saartay ay ka mid ahaayeen 10,000 oo geela in la laayo, oo warbaahinta Soomaalida iyo warbaahinta adduunkuba ay ka hadlayeen. Maxaa taariikhdiisa kala socotaa? Geelaasi meeshuu ka yimid iyo halkii markii hore uu ka askumay maxaad ka ogtahay? Muuqaalkan kooban waxaan rabaa inaan si kooban marka hore uga hadlo laba qodob. Taa aan idiin sheegay hore idin weydiiyey su-aasha ku laran tahay, waxaan rabaa meeshuu geelaasi ka yimid iyo taariikhdiisa intaan ka ogsoonahay ama aan ka ogahay. Waxaan filayaa dad badan oo Soomaaliyeed way og yihiin, intii aan ogeyn inaan ku baraarujiyo ama aan u sheego meesha uu ka yimid iyo ciddii halkaa geysay iyo sanadadii halkaa la geeyey. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dowladda Australia safaarad bay ku leedahay waddankan aanu joogno, oo waa u tegay anoo igare ah. Intaan u tagay baan arrintaa geelaas iyo gumaadkaa aadka iyo aadka u naxinta badan ayaan kala hadlay. Waxyaabihii igu jawaabeen iyo fariintii anigu aan sitay aan ula tegey, wixii ay igu warceliyeenna muuqaalkan baad ku daawanaysaan. Halkaad iga daawanaysaan waa maqal muuqaal baahiyaha fogaan gaarka ah ee Laac TV. Aniguna waxaan ahay Igare Yaasiin Xaaji. Muuqaalka waxaa duubaya Farxaan. Si urursan oo kooban baan rabaa inaan idinla wadaago labadaa qodob iyo kuwo kale oo aan dib idinku dhigo qaybaha dambe aad ku maqli doontaan ama aad ku daawan doontaan. Aan ku horeeye Soomaalida iyo dadyawga kale ee duniduba warbaahinadoodu intii dee macnaha uu geelu leeyahay garanaysaa aad bay uga hadashay, cid kastaana sidii ay u arkaysay ayay u odorostay ama uga sheekaysay. Waxaa la yidhi dee hadalku hadduu mid quran yahay laba lagama dhigee. Waxaa dadkuba ay u badan yihiin ama ay og yihiin intii garashada weliba Soomaalidu geelu inuu yahay lafdhabarta xoolaha Soomaalidu ay dhaqato. Faa'iidooyinka iyo milgaha uu leeyahay Soomaalida u leeyahayna waxaan u malaynayaa dee muuqaalkan haddaan damco inaan ku sharaxo waqtigaan idinka qaadaya ama waqtigaan idinka dhamaanaya. Waxaan rabaa inaan ku horeeyo oo si urursan aan idinla wadaago. Ciddii ogi way og tahay, ciddii ogi iyadu way og tahay oo wixii aan khaldayada iga saxaysa. Ciddii aan ogeyna inaan anigu intaan ka ogsoonahay aan si tafaf dheer aan uga sheekeeyo taariikhda geelaas iyo goortii halkaa la geeyey iyo ciddii geysay iyo xilliyada uu halkaa ku beermay iyo tiradiisu intii ay ahayd berigii halkaa la geeyey iyo waxyaabihii lagu qaaday intaba. Geelaas horta Afrikaan baa iska lahaa, waa geel Afrikaan. Afrikaanka nimanka ugu qaalisan ugu milgahaya maamuuska sarreeya aan u aqaano anigu inay dee dunida dadka ku nool ugu qiimo badan yihiin waa Soomaalida baa geelaa iska lahaa. Waxaa laga qaaday waayihii uu Ingiriisku gumaysanayay Soomaaliya baa la qaaday. Adduunka o dhan dee Ingiriisku badankiisa waa ka gumaystay oo tii la isku xujayn jiray waayihii hore. Qofkii taariikhda ama sooyaalka la socda waxaa la isku xujayn jiray, mataqaanaa calanka uusan gabalku u dhicin, calanka uusan gabalku u dhicin oo macnihiisu yahay waddan kasta waxaa laga yaabaa iyadoo aniga ii tahay maalin inay waddamo badan oo dunida ka mid ah ay habeen u tahay. Kuwa habeenka ay u tahay waxaa laga yaabaa inuu calankiisu ka taagnaa, kuwa ay maalinta u tahayna way kala fog yihiin inuu isaga calankiisu ka taagnaa. Waxaa lagu sheegay oo la gaadhsiiyey boqortooyada dunida. Sooyaalka iyo taariikhdiisana de waxaan malaynayaa dad badan oo Soomaaliyeed aad bay uga dheregsan yihiin. Inaan isaga faahfaahiyo oo taariikhs ka sheekeeyana madashan uma soo fadhiisan. Waxaan rabaa geelaa si urursan iyo halkuu ku qoran yahay, haddii aad u baahan tahay sooyaalka ama taariikhda oo aan caddaymaheedii wadata inaan kula wadaago. Geel horta Soomaali baa iska lahayd marka hore. Kow, geela hee Soomaali baa iska lahayd. Geelu waa kee? Waa kaa Australia lagu laynayo. Yaa geeyey halkaa? Waxaa geeyey Ingiriiskii gumaysanayay dunida badankeeda markii uu ka gumaysanayey waddanka la yidhaha Soomaaliya, gobollada waqooyi ee Soomaaliya markuu joogay ee British Somaliland la yidhaaho ama uu bixiyey isagu, buu geela halkaa ka qaaday. Geel urursan buu ahaa, dhadig iyo lab buu isugu jiray, geel dhaqmaad ah buu u badnaa. Meeshaasaa la geeyey, halkaasaa lagu beeray, saasuu geelii ku farcmay oo ku batay ama ku tarma. Geela markaa la laynayo Australia halkaa ku laynaysay dowladdeedu ay sida xun u laynaysay qofkii dilaa lacagta xooggale lagu siinayo. Horta taariikhdiisu waa sidaas. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso daawade, halkeebaa laga helayaa sooyaalka ama taariikhda? Haddii aad ku qanci weydo intaan anigu kuu sheegayo, way kaa degi weydo, Buugga ugu khatarsan ee laga qoray halgankii Daraawisheed ee Ingiriisku iyo Daraawiishtu markii ay isdilayeen, taariikhda ku jirta kuwa ugu marka weyn buu ka mid yahay geelaasi. Xilligii la qaaday Diiwaankii Daraawisheed baa layaa buugga ah. Waxaa qoray, Ilaahay naxariistay, ninkii loo jiray Aw Jaamac Cumar Ciise, oo ka mid ahaa qorayaasha Soomaaliyeed kuwa ugu markaya miisaanka weyn oo meelo badan Soomaaliya ka hoga tusaaleeyay dunida. Dunidana laga yaabo dee qoraalkiisu inuu meelo badan afka Carabiga wax ku qori jiray, Soomaaligu aada ugu qori jiray, luuqado fara badan buu ku qori jiray, laakiin labada luuqadood ugu badnaa waa afka aan ku hadlaynay Soomaaliga iyo luuqadda Carabiga. Dunidana waxaan anigu u aqaanaaba meelo badan isagu inuu ina baray, qoraalkiisu uu gaadhay. Buuggaasaad ka heli kartaa. Laba buug oo kalena oo isagu uusan qorin oo Soomaaliya ay qortay oo iyana buugaag waaweynana wuu ku qoran yahay, waan ku arka. Haddii aad u baahataan iyagoo taftiran oo muuqaal ah, qoraal muuqaalaysan, waa idinla wadaagi karaa, laakiin waxaan filayaa intaan kuu sheegayo inaad kaga dheregtay. Taasi waa taa oo dee hadalku hadduu mid yahay laba lagaba dhigo, intaas inay kaaga filan tahay yaan filayaa. Haddii ay kaaga filaan weydana, dee caddaymaha iyo qoraalkii oo muuqaalaysan baan halkan idinkula wadaagi doonaa goor kale. Ta kale ee aan leeyahay, aan ku bilaabay muuqaalkii hore, safaaradda ay waddanka ku leeyihiin ama ay ku leedahay dowladda Australia baan u tegayoo anoo egere ah baan kala hadlay amuuraha geelaha si kooban, iyo waxay igu jawaabeenna waa idinla wadaagayaa. Intaanan idinla wadaaginay gaadhin, safaaraddu waxay igu tidhi Soomaalidu afkaara ay ka bixisay ee baraha bulshada ay ku qorayeen, qaarna muuqaal ka dhigayeen, warbaahintuna ay gudbinaysay, baan rabaa bal odhaahdooda iyo dareenkooda sidii ay ahayd inaan iyagana in yar dul maro. Horta geelu muxuu Soomaalida u taraa? Maxaynu inagu uga jeclahay xoolaha kale? Dee sidaan hore idinku sheegay muuqaalkan, waxaan filayaa muuqaal iyo labo iyo saddex toona haddii aan si kasta u ararto ama si kasta u koobo ama si kasta u sharaxo inaan lagu koobi karin milgaha sarreeya uu geelu leeyahay. Soomaaliga qofka ah ee baraxala ee garashada Rabbi siiyey geela aad buu u jecel yahay. Ma aha macnaheedu markuu jecel yahay qofka ku koray oo keliya. Qofkan weligii geel inuu muuqaal ka arka mooyaane ama warbaahin ka daawado mooyaane xitaa arag, Soomaaliga wuu jecel yahay 99%. Geelu waxyaabaha uu leeyahay mar wuxuu inoo ahaa dee wuu inoo yahay, mar maaha baabuurtan iyo waxaan shilay bay yimaadeene. Wuxuu inoo yahay gaadiid, oo wuxuu inoo yahay godol, oo wuxuu inoo ahaa moogtahay caanaha ugu miisaanka culus. Caanaha quraa ka horreeya waa caanaha naaska hooyada laga nuugo, hooyada naaskeeda caanahaynu ka nuugno oo keliya ba caanaha geela ka caafimaad badan oo ka horreeya. Inta kale caana ib ka soo baxa kuwiisa ugu khatarsan, uguna miisaan iyo sharaf iyo caafimaad badan. Waxaan rabaa marka intaanan gaadhin waxay igula hadleen ama jawaabta ay siiyeen safaaraddaan u tegey iyo wixii aan ku wada hadalnay intaan idinla wadaagin, bal gabay ururinaya milgaha uu geelu leeyahay. Kolley waxaan u malaynayaa dee raggii suugaanyahanka ah ee Soomaaliyeed, mid dhintay iyo mid nool intuba, si kastoo ay u gabiyaan iyo si kastoo isu yidhahdeen qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa sharaftuu leeyahay suugaan ku sheeg, may dhammayn mana dhammayn karaan. Geelu inuu yahay waxa xoolaha ugu qiimaha badan ee ugu wanaagsan waxaad arkaysaa kitaabada xadiista qofkii dee dhigtay, qofkii dee eberkaa ma sheegaya anugu, qofkii dhigtay dee waxa ugu badan ee ka sheekeeyaan ee tusaalaha u qaataan waa geela. Marka adkaysiga laga hadlayo, xagga adkaysiga waxtarkiisa marka laga tago, dee geelu waa noolaha xawayaanka ah ee ugu adkaysiga badan. 2 bilood iyo ka badan ama bil iyo bil barhkeed buu iska joogaa biyo la'aan, waa iyaa iskaga jiraa uusan dhimanayn. Waxaan anigu u aqaanaa noolaha keliya caanihiisa lagu noolaan karo iyadaan wax kale la cunin. Anigoo idin hor fadhiyo igare ah, waxaan garanayaa 3 sano iyo 4 sano iyo ka badan caano geel iyo midho geel laga gooyey mooyaane aan afka wax kala saarin, aniga iyo rag kale oo badan oo milge iyo maamuus leh, qaarra geelii la joogaan, qaarra ay dunida galeen. Waxyaabaha iga soo maray iyo wanaaggiisa muuqaal iyo labo inaanan ku koobi karin baan hubaa. Haddaan idinku yahay waa ku koobayaana inaan been idiin sheegay baad idinku hubtaan. Gabay baan soo qaadanaya nin la odhan jiray Cali Gacmay, Rabbi ha u naxariistay, oo waa dhawey dhintay, uu ku qiyaasay geel waxyaabaha uu taro qaybo ka mid ah. Kolley muu wada sheegin, laakiin tamartiisa waxba lama harin. Wuxuu yidhi: Horta wuxuu sheegay nimaan geel lahayn, geelba nimaan lahayn, inuusan raganimo badan iyo sharaf dunida ku samaynayn buuri. Weliba nin Soomaaliya buu isagu markaa la hadlayay. Laakiin gabayga dee maadaama adduunka maanta adduunku ka hadlayo, dee adduunkan anigu u qaadanaya, ma wada qaadanaya. Gabaygu uu dheeryahay. Wuxuu yidhi wiiluu dhalay buu la hadlayey: ila soco, laakiin safaaradda wixiina dhex maray waan kula wadaagayaa. Waxay igu jawaabtayna oo baraxda ama beeni ka dheer tahayna waa marag bandoon inaan kuu sheegi doono. Wiilkiisuu la hadlayey Cali Gacmay, Rabbi jannada hagu deeqay, wuu dhintay. Sugaanyahanka Soomaaliyeed buu ka mid ahaa, waa dhaweyd buu dhintay. Gabayo badan buu lahaa, gabayadiisu laakiin may jaanis umuu helin in warbaahinta galaano dadku ay bartaan oo la qaadqaado, laakiin gabayo miisaaman oo midba mid ka macno weyn yahay ayuu leeyahay. Qaybahooda kale inaad ila wadaagaan haddii Rabbi suuro geliyo isku dayi doonaaye. Wuxuu yidhi gabaygiisii isagoo la hadlay wiiluu dhalay oo arrin dhex martay, arrintaa dhex martayna ee ahayd: aabbow, hal baan rabaa gooni la yidhaaho inaad ii iibiso. Wuxuu ku yidhi: wiil yahow, ma guursado nimaan goray u foofayne, waa inan gumeed nimaan lahayn sidigta gooraane, ganuun looma soo shubo harkii galaxa heemaale, ganuun looma soo shubo harkii galaxa heemaale, aroos loo gingaamiyo xarraga waa ka garanuuge, guuyada kaleetiyo isagu waaba kala gaare, gudguduudka waa beri markaad geni u yeedhyeedho, gurxanka iyo reenka iyo markay ololka googoyso, gaadada iyo naasaha markaad gacan togaalayso, gooyaha ma eegtay inbay gamacsanaataaye, afartii gudboonaa markay godol ku sii dayso, gaawaha marka lagu liso iyo gorof la soo unshay ee laga gingimo baaqigay gabantuu nuugtahay, markaasaa laga gingimo gabantuu nuugtaaye, gabantuu nuugtaaye, markaasaad martida gooman iyo gacalka siisaay. Aan ku celiyo xoogaa, waa iska qiraysanahay oo arrintaasaan ka xumahay geelaa la laaye. Gabayga aan ku celiyo, raallina iga ahaada. Wuxuu yidhi: wiil yahow, ma guursada nimaan goray u foofayne, waa inaan gumeed nimaan lahayn sidigta gooraane, ganuun looma soo shuba harkii galaxa heemaa leh, aroos loo gingaamiyo xarrago waa ka garanuuge, guuyada kaleetiyo isagu waaba kala gaare, gudguduudka waa beri markaad geni u yeedhyeedho, gurxanka iyo reenkiiyo markay ololka googoyso, gaadada iyo naasaha markaad gacan togaalayso, gooyaha ma eegtay inbay gamacsanaataaye, afartii gudboonaa markay godol ku sii dayso, gaawaha markii lagu lisiyo gorof la soo unshay oo laga gingimo baaqigay gabanti nuugtahay, markaasaad martida gooman iyo gacalka siisaaye, markaasaad martida gooman iyo gacalka siisaaye. Gabaygu wuu dheer yahayo wuxuu ka sheekaynayaa magta iyo raritaanka iyo meeshayna baabuurtu mari karin uu isagu maro ama gaadiid la fuulaabo uusan mari karin. Dee ay amagah oo saa isugu jirta oo buura ah buu roobka mudi oo hela. Adiguna waxaad fadhidaa bacarsoore, bacadsoore abaara, hadhiyo biyala cel ka dheer, biyo ka dheera. Kadibna isagu unbaa ku qaadaya, ku geynaya. Islaanta oo umushay oo saddex mataana ah ama laba dhashayna, iyada iyo carruurteedii ay dhashay iyo iyadiina guradaad u saaraysaa, aqalkiina isagu saaran yahay. Intaad kaxayso baa meelaan waddo lahayn oo amaga oo dhirtu isku jirto baad saa u jirsiinaysaa. Kuwan Carabtu dhahaa waa markabka saxaraha. Aan soo ururiye, muuqaalku u dheeraadaye, gabaygaa inaan ila wadaago isagoo dhammaystiran baan haddii Rabbi suuro geliyo isku dayayaa. Anoo waktiga ururinaya aan idiin sheego ama aan u gudbo qodobkii kale ee ugu muhiimsanaa ee aan isu tagnay aniga iyo safaaraddaas. Weliba aan aaday, maxay igu tidhi? Waxaan ku yidhi: dee geela aad laynaysaan, horta inaad laysaan dee waa gef, waana cuqubo. Inaad ka waantowdaanoo ka tashataan way qurux badan tahay. Haddaydan daynayno geela inaad laysaan idinka go-an tahayna, dee iska wada hawshiina. Dee kole idinkun baa tamar iyo awood u sheegtay. Ta kale waxaan ku yidhi geela aniyo, waxay igu yidhaahdeen: muxuu macno oo samaynayaa geelu haddii aanu dayno? Waxaan ku yidhi: aniga idiin sheegaya macnaha uu geelu leeyahay. Waddankiina ama dowladdiina iyo anigaa iska kaashanayno, waddankiina aan idin fududaysaan oo aan aado, kadibna aan ka wada sheekaysano dowladdaa iyo anigu geela faa'iidada uu leeyahay, oo waddankiina uu noqdo waddan geela hilibkiisa iyo caanihiisa loo soo doonto ayaan anigu samayn karaa. See u samayn kartaa bay igu yidhaahdeen, oo sharaxaad baan ka bixiyay fara badan ina geela dee ma ogtahay faa'iidada uu leeyahay. Geela iyo dadku isma yaqaanaan. Inaan geela iyo dadka anigu isbaro, kadibna dunidu hilibkiisa iyo caanihiisa oo moolgaraysan loo dhoofiyo, faa'iidooyin fara badanna aad ka helaysaan, waddankana ay soo gelinayso magac kan haddeer idin xumaaday ee magacan xun ee dadka inaad geeli laynaysaan, dee kuwii geela gumaaday aad tihiin ka bedelana waad yeelanaysaan. Wuxuu yidhi nin Soomaaliya baa wuxuu sameeyey arrintaa haddeer aad sheegaysuu sameeyey.
Geel buu meeshaa ku aasaasay oo dowladdu moogtahay la kaashaday. Macna saa u fara badanna muu samayn. Markuu muddo yar waday waa hala yar meel ku xareeyey baa wixii uu sheegayay iyo ballanqaadkiisii ay socon waayeen ama saas kala noqotaaba igu yidhaahdeen. Waxaan ku yidhi anigu maya, waxaan ahay nin geel jira ah oo dhakhtar geela oo aada u yaqaana oo faa'iidooyinkiisa iyo macnaha uu leeyahay garanaya. Arrinta la yaab kale ay weydiiyeen waxay ahayd geela iyo dadka see isu fahansiinaysaa. Geel wuu ugaaroobay, wuu didayaa. Waxaan ku yidhi xaydaan baa loo dhigaya ama xero shabaga oo weyn ama xerooyin dee, kadibna inta lasoo ururiya xeradii lagu xaraynaya, dab baa loo shidayaa, waa lala hadlayaa, hadalkuu soo doonanayaa, habeen buu soo dhawaanayaa, suu soo socday usoo dhawaanayo ba habeenka dambe aniguba dabka ila kulaalayaa oo dab marka la shido buuba soo aadayaa. Intay la yaabeen wax badan iga qoreen bay u yidhahdeen niyow haddeer geela waa la laynaya, 10,000 baa la ballan qaaday, 10,000 kun markii la laayo kadib bal aynu soo wada xidhiidhno. Waxaan ku yidhi ma la joojin karaayo farintan miga gudbin kartaan? Arrintii waa la rogrogay, nimankii dheg jalaqimay siin, laakiin qoraal badan baana dhex maray iga qorteen. Anigu qudhidi waa qoranaya waxay lahaayeen. Calaa tacaal ballan kale ii qabteen oo bal mar baan ku laabanaya haddii Rabi suuro geliyo. Ballantaa ii qabteen iyo waxna dhex marana hadday wax madh leh noqdaana waa idiin soo sheegayaa, hadday madh yeelan waayaanna oo qodobo ka soo bixi waayaanna dee waa iska daynayaa. Laakiin qodobada muhiimka ah ee nimankaas ay sameeyeen ee in la xasuusnaado ay u baahan tahay. Xawayaanka kalena adduunka waa la koolkooliyaa, bal ka warran ey baa la koolkoolinayaa, geela waa la laynaya, ey baa la koolkoolinaya, mase la odhanaya waa xawayaanka koowaad ee dunida, geelna sida la arkay baa loo laynaya. Taa waxaan siinay xuquuqda xawayaanka ka hadashaa tolo miyaysu geela ku jirino lagu darana. Marka haddana waxaa igu soo dhacday ragga geel yaqaana oo geela macnihiisa garanaya yaa kuwa xuquuqda xawayaanka u dooda kumaba jiraan baan isiiyo. Mar baan isiiyo kuwa xuquuqda xawayaanka u dooda nin maad ka mid noqotido. Taana haddeer waa dhegedhegeynaya meeshaan u mari lahaana idinkaan idinka raba bal inaad ii sheegtaan. Waxaan idinkaga sii tegayaa horta dee naftayda iyo naftiinaba waa uga tacsiyeynayaa geerida foosha xun ee geela loo geystay ee adyadda ah, tiina iyo taydaba waa uga tacsiyeynayaa. Laakiin midka ugu muhiimsan aan idiin sheegaya waxa weeye geela innagaa iska lahayn, Soomaali baa lahayd, biyo kama dhibcaan baraxla weeye. Nin weyn oday baan ahay oo dee kutrikuteena idiin sheego dee aakhiradeeda uma fiicna, idinkana dee dhegihiina inaan wax xun u sheego Ilahay baan ka magan gala. Waxaad ogaataan geela inagu iska lahayn, Soomaali lahayd, maadaama inagu aan lahayn geela la laayey, si xun loo laayey. Aada iyo aad baan tayda iyo tiinaba uga tacsiyeynayaa. Qaar baa hadda moodaa geerida geela inaan laga tacsiyeyn, odhan doono geela geeriisa lagama tacsiyeeyo. Waa u tacsiyeynayaa geelaan. Waxaan leeyahay kolley faraj unbaa meel unbaa wadda uga bixi doontaa, meel uun bay wadda uga bixi doontaa. Mucjisada kale la yaab kale waxaa weeye qofkii geela dila, qofkii 10 neef dila iyo qofkii 5 dila way kala lacag badan yihiin oo tirada ay kordhiso, oo qofkii neef dilaaba iyo qofkii laba dilaa isku mid maaha. Neef kastoo aad dishay lacag baa kuu kordhay baa la yidhi. Wataan la yaabay, waxay u dhahan kuwa geela laynaya ma kugu darnaa? Markaan u tegey kuwa geela laynaya ma kugu darnaa bay igu dhaheen. Kelmadda la yaab kale aan ka naxay taasay ahay. Aan iskaga kaa darnay igu mar haddaad geela wax ka taqaanid meeshuu ka dhintay baad garanaysaa, aan kugu darno kuwa geela laynayo laguu dhiibay yidhi. Qor qor anuma qaadi kare, qorna uma jeeda, geel kuma ma fiiqi kare, madarayaalow maad saa ka daysaano. Wax badan baana dhex maray. Intaan mar kale kulmi doono waxaan leeyahay nabadgelyo saaxiibaya, muuqaalkana la sii wadaaga saaxiibadiin.